Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba meel walbaa joogtaan, kuna soo dhowaada barnaamijkii fanka iyo sugaanta oo toddobaadkan idinkaga imanaya magaalada Toronto ee dalka Canada. Waxaana barnaamijkeena fanka iyo sugaanta toddobaadkan marti noogu ah hal abuurka da'da yar Faarax Kaariye oo ku nool magaalada Toronto. Waxaanu barnaamijka toddobaadkan aynu ku qabanaynaa beer ka mid a beeraha lagu nasto ee magaaladan Toronto. Faarax Kaariye, marka hore abwaan, kusoo dhawow barnaamijkeenan fanka iyo sugaanta.
Aad iyo aad baa umahadsantahay, Muxidiin Jaamac, waana kuu mahad celinaya sida fiican aad igu marti qaaday barnaamijka fanka iyo sugaanta ee TV qaranka. Marka aad iyo aad umahadsantahay, walaal.
Waata Faarax Kaariye abwaan, marka ugu horeysa bal waxaan rabnaa dadka abwaaniinta ah ama dadka hal abuurka leh, meelahan maanta aan ku sugannahay, geedahan iyo ubaxan iyo cagaarkan iyo markii ay joogaan maskaxdooda waxbaa ku soo maaxda. Waa meelaha marka ay rabaan inay wax curiyaan ay yimaadaan. Bal ka waran jawiga iyo barnaamijka meeshaan ku samaynayno?
Run ahaantii waa meel aad iyo aad u qurux badan. Waxaan dhihi karaa waa meel si yacni loogu talagalay barnaamijkan oo kale in lagu qabto. Marka waad ku mahadsantahay in halkan oo kale aad ku qurux badan aad noo doortid, Muxidiin.
Aad baad umahadsanta. Mar haddaan barnaamijkeena guda galno, Faarax Kaariye, waxaan rabay inaan ku weydiiyo intaan runtii aad baan u jecelnahay maanta inaan barnaamijkeena aan ku koobno dhammaan hal abuuradaada, waxyaabaha aad curiso iyo ummadda waxyaabaha aad la wadaagto iyo bal marka ugu horeysa adigu qof ahaan, nin dhallinyara oo da'yarna waa tahay, goormaad istiri hal abuur baad noqonaysaayo wax qof wax alifaad noqonaysaa?
Nin yahow Muxdiino, horta waqti aad u dheeray ahayd. Yacni markii ugu horreysay anugu aan is dhihi karo yacni maskaxdayda waxaa ku soo dhacay inaan wax cun aan hal abuuri karo, adiga 2005 ama 2005-tii ayay ahayd.
2005-tii, ha.
Nin maaragtay yacni aad dhalinyaro ahna waa ahaa. Waxyaabo badanoo yacni markuu qofku dhalinyaro iska soo maraya, yacni sida la ogyahaba, yacni qof markuu yaraanta ku jiro ama hanqaadka ku jiro oo yacni waxyaabo badan la kulmaya, ama hadday noqoto yacni waxyaabo mar ciil kuu keeno, mar la iska dhigi karo yacni jacayl.
Mar meel Waa gartay, haye.
iska jacayl bilow, haa. Marka 2005kii ay ahayd markii ugu horreysay oon erayo isku dayo.
Inaad hal abuur samayso.
Haa, si fiican.
Ka waran markaas xaggee bay kula aaday maaragtay maansadu?
Wallaahi nin yahow, waxay ahayd ereyada ugu horreeyey oo aan sameeyey. Waxaa la dhihi jiray maanse yar aad u jacburaho. Qofku yacni markuu yacni uu yahay suugaan bilowga, waa cunug hanaqaadahoo kale yani ama socod baradahoo kale. Caashaqu sidaa maahana la dhihi jiray. Marka sababo jira awgeed ma raba hadda inaan caashaqu sidaa maaha maanta inta ka sii daayo, laakiinse inaan magaceedii un xuso ayay ila ahaatay.
Waa sax, haye. Marka maansadaasi caashaqa markaad aad tirinaysay, ma waxbaa kuu muuqday?
Run ahaantii humaag beenoo abuuraya ma ahayn. Wax yacni markaa qisa anay ugu timid ay ahayd. Yacni sida magaceedaba laga dareemi karo.
Haye, waa gartay, haa.
Marka saasay ahayd siday ku timid.
Waa tahay. Runtii qisadaasna markii barnaamijka noo dhammaadaan si gaara aan kula wadaagi doonaa haddii aad naga ogoshahay, inkastoo aadan si furan aadan dadweynaha na daawanaya aan barnaamijka aanan la wadaagi karin.
Insha Allah.
Waayahay, jacaylka marka maxaad ka tiri markaasi?
Wallaahi run ahaantii jacayl niyo hadda bulshada dhanaab iska jacayla moogta. Oo yacni qofku markuu dhallinyarana yahay, yacni hal abuurna yahay, noloshiisaba kama maraa karto oo yacni ama qisa adiga kugu timid ha noqoto ama ha noqoto mid dadweynaha kaaga timid.
Waa gartay.
Marka waxyaabo badan, in badan, in badana maarata jacayl ka hadlay. Haddaad rabtid yacni maanse yar oo
Waxaan rabnaa qayb ka mid a, tuducyo ka mid a, adigu sadaro ka mid a maaragtay maansadaasi jacaylka ah.
Run ahaantii Bilowgii sugaantaydaba mid ka mid aheedaan jeclahay, inkastoo kuwa maarata yacni ka qurux badanoo yacni hanaqaadka markuu qofku yahay iyo markuu ayaan ku dhex jiro waa kala yihiin.
Haddaad nala wadaagto. Waxba Isbedelayaan, sax wey, haa.
Laakiin bilowgii sugaanta mid oo yacni iska jacbur yar ah ayaan jeclaaday, maadaama oo xilligaas ay ahayd yacni xilligii aan soo bilaabay.
Waa gartay.
Waxay dhahaysa sida tan: Jirab qaba jacaylihii weli jara ma kuu dhigay, ma ku jara halbowloo jaanjaan ma kaa dhigay, jiqinjiqis ma kugu riday, jar iyo buur ma kula koray, wax jadiinka mare iyo dhuunigii ma kaa jaray, ma isguray jirkaagii, jire iyo xanuun iyo jahwareer ma kugu riday, adoo maqana joogaa heesaha jacaylka iyo jamaaday ma qaadaa, midii aad jeclaato aad u jeelanayd iyo jawharad lamoodii markii aad u jeeddana adoon juuq u oran karin ma ka jeesataayo jiha kale ma aadaa? Saasaa waxyaabaha ka mid ah.
Runtii waa Maanso maaragtay oo way dhammaystiran tahay sooma?
Sidaas.
Adigu qayb ka mid a haddana maqashiisa keliya.
Haa, way dhammaystirantahay, laakiin hadda waa qayb ka mid a maadaama barnaamijkeenu aad u gaaban yahay.
Haye, marka magacaad u dooratana waxa weeyaan gabadha magaceeda meeshaad ku xustay.
Haa.
Jawhara gabadha magaceeda. Base gabar kastoo Soomaaliyeed marka waa waa qaadan karaysaa.
Run ahaantii Waa iska dhex arki karaan, yacni magac gooniya uma saarin oo waxay u noqonaysaa yacni nin kasta oo yacni hawshan ay kusoo ay maarata ku timaado, yacni midda asagu uu rabo gashan karaa marka.
Waa gartay.
Dhib ma leh.
Waa tahay, abwaan, sideedaba runtii markii aad fiiriso barnaamijkan hadda waxaa la yidhahdaa fanka iyo suugaanta. Adigu labadaba waa soo geli karaysaa. Fanka laftigiisa in qofka inuu heeso keliya ma aha, waa un qof un ku jira mihnadan hal abuurka. Marka adiga hal abuurka maantay markaa fiiriso, adiga iyo inta kula da'da ah iyo ama dadka waaweyn oo runtii maaragtay muddo dheer kusoo jiray hal abuurnimada, waxyaabaha aad is leedahay qofka markuu hal abuur noqonayo masawirka weyn oo uu u jeedo, macnaha hal abuurnimadiisa inuu ku saleeyo, maxaa ka mid ah?
Niyahow, waxaa ka mid ah horta qofku markuu hal abuur yahay, sidii aan ku naqaanay abwaanadeennii waaweynaa iyo fankeennii hore iyo sugaanyahanadii hore ee Soomaalida, yacni ma ahayn magac ama caan ah ku noqotay ama magacaa raadisid.
Waa gartay.
Waxay ahayd qofkan haybad Ilaahay uu siiyey, uuna rabo ummaddiisa inuu kula hadlo, uu ku wacyigeliyo, yacni nolosha fiican iyo waddo fiican oo ummaddu ay hiigsatan uu ku tuso.
Waa gartay.
Gobonnimada iyo qarannimada iyo midnimada iyo ummadnimadu waxay tahan oo ummaddiisa dariiq wanaagsan uu ku hago.
Waa gartay.
Maanta waxaan odhan karaa yacni sidii hore baashu way ka bedelantoo, yacni hal abuurada maanta jooga badanaa boqolkiiba adiga 80 wax iskaga badan yihiin. Waxaa la iska raadiyaa magac, qof magaca heshid. Taasina waxay dilaysaa adiga hamigaagii ama shakhsiyadaada ay inay hoos u dhigaysaa u malaynayaa. Waayo fanka ama suugaanta Soomaalida marka la yidhahdo, suugaanta abwaanadeennii waaweynaa badanaa muhiimad ma sii jirin heesaha, muusiga lagu laroo kale. Hadda maanta halabuurada jooga waxay u bateen yacni qofku inuu maaragtay hees heblaayan sameeyo uu ka galo ama magacaas inuu iska raadiyo. Bulshadiina run ahaantii way ka dhigtay oo bulshadu yacni maanta markaa la yidhaha ninkan waa nin hal abuur ama la yidhaha ama waa nin abwaana, nin heesaha aad samaysay maxaa ka mid ah ugu horreysa, su'aalaha ugu horreya dadku weydiinaya.
Waxaa lala aadaya heesaha lala aadaya.
Haa, heesaha la aadaya. Marka abwaannimadii dhan ama hal abuurnimadii ama suugaantiiaba waxaa loo arkaa inay yacni tahay muusig iyo yacni heestii la isku laray, inay yacni halkaas un ay ku biyo shubataad moodaa maanta.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waa sax weeye runtii. Waxaa jira dad badan oo hal abuura ah oo Soomaaliyeed oo ilaa iyo waagii gobonimo doonka runtii ku jiray mihnadan amaba runtii xagga hal abuurka oo aan marna hees tirin.
Ha, marna hees tirin.
Suugaan maaragtay ku jiray.
Ha, markaan ugu fiirno maanta raggii ugu magaca weynaa suugaanta Soomaalida, raggii hore haddaan soo qaato Sayid Maxamed Cabdulle Xasan oo kale ama Cabdullahi Suldaan Timacad oo kale, raggii dhexe Cabdullahi Macali Aadan Dhoodaan oo kale.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
De ma hayno wax heesa oo ay sameeyeen, moogta?
Waa gartay, ha.
Gabayga iyo sugaanta kale sida yacni jiiftada, heelooyinka, yacni geeraarka, masafada, waxaasaa lasii jira muhiimadda.
Waa gartay. Abwaan, sideedaba wanaagga maaragtay waa laysaga daydaa. Qofka markuu uu fanaan yahay uu rabo inuu heesaan noqdo, intuusan hees bilaabinba waxaa dhici karaysa fanaan markaas asaga uu ka helo oo aad u jecel yahay heesihiisa iyo inuu markaas uu ku soo galo fanka. Marka adigu gaar ahaan xagga hal abuurka markii aad soo galaysay, aad istiri nin dhallinyaro ah waxbaad curin karaysaa, markaa istiri yaa daba taagneed oo tusaale ku ahaa aad islahayd mar un ninkaas macnaha magaca leh oo abwaanka ah Soomaaliyeed hal abuurka ku dayo oo waddadiisa qaad?
Haa, run ahaantii Muxudiinow, horta hal abuuradii Soomaaliyeed oo dhan kulligood waa jeclahay. Waan dad in lagu dayda mudan, hase yeeshee qofku dooq ayuu yeelan karaa ama taageero. Marka anigu hal abuurada Soomaaliyeed kulligood anoo wada jecel, haddana waxaan si qaasa aan u sii jeclaa u badnaa Maxamed Warsame Ibraahim Hadraawi iyo Abshir Nuur Faarax Bacadle. Run ahaantii oon gabayadooda aad iyo aad u dhegeysan jiray.
Maasha Allah, laba nin oo magac weyn ku leh maaragtay sooyaalka Soomaalida, gaar ahaan markay noqoto xagga hal abuurka.
Si fiican, aad iyo aad.
Adiga runtii maansooyin fara badan waa tirisay, magaaladan Torontana la degan tahay, dhowr mar runtii bulshada Soomaalida halkan degan duruufta iyo waxyaabaha markaa hor yimaada, runtii hal abuur waad ka samaysay maansooyin aad ku wacyigelinayso. Haddaan soo qaadano sideennaba dadkeenna Soomaaliyeed, dad dhammaan qurbaha usoo haajira baan nahay. Dadkiinan hal abuurada ana marmarka qaarkood wadaniyadda iyo Soomaalinimada waxaad ku cabirtaan, macnaha ii sheeg, hibadan Ilaahay idiin siiyey inaad wax abuurtaan.
Si fiican.
Marka dhanka adigu wadaniga markay noqoto, maansooyin aad ka tirisay wadaniga ma jira, wadaninimada?
Run ahaantii Muxudiinow, waxaan dhihi karaa waxa ugu badan oo aan ka hadlo ayaa waxay tahay yacni gobonnimada, midnimada, dowladnimada Soomaaliya, calanka, yacni inay ummadda Soomaaliyeed noqoto mid qura. Run ahaantii wayna tahaba, laakiin waxaan dhihi karaa waxaa kala qayb qaybshay aan maaragtay dadaan wanaagsanayn. Marka waxyaabahan ka hadlaaba intaas u badanba sidii ummaddan iskugu keeni lahayn, ummaddeena Ilaahay inuu maaragtay mid ka dhigo, quluubtooda isku furo, oo yacni sidii barisamaadkii waddankeena u ahaa, yacni inaan ummadda Soomaaliyeed mid noqoto. Waxyaabahan ka hadlay ugu badan.
Maxaa ka mid ah, for example, haddaasan soo qaadano gobonnimada oo kale, maxaa ka tiri?
Run ahaantii gobonnimo waxyaaba badanaan ka tiriyey, laakiinse waxaan ugu jeclahoo kale maanse la yidhahdo Gobonnimo, magaceeda dhanba Gobonnimo la yidhaahdo.
Gobonnimo u bixisaba?
Haa.
Haye, goormaa tirisay?
Run ahaantii waqti saas yaan dhexay ahayd, waqti sii fog ma ahayn.
Haye, markaad hal abuurkaasi sameynaysay maxaa kuu muuqanaya markaas adigu, mase waa
Waxaa ii muuqanayay yani waxaa ii muuqanayay ummadda Soomaaliyeed haybaddii iyo sharaftii ay lahayd. Yani gumaysigu markuu waddamadaas Afrika oo dhan uu qabsaday, yani Soomaaliya inay ahayd waddamadii ugu horreeyey ee gumaysiga la dagaalama, si toosana maarata iskaga bixiya. Yani gumaysigu dhibkii uu nagu hayay iyo Soomaalidu sida uga gelgelatay iyo sidaan iskaga dulqaadnay oo calankeenna u taagnay, midnimada aan u qaadanay, ee yacni aan mid qura u noqonnay, ee ummaddu isku jeclayd. Dadka Soomaalida yani dad mar walba gumaysiga necab inay yihiin ay maasaas ku salaysantahay.
Haye, maxaa ka mid ah tuducyo ka mid ah haddaanad noo sheegto?
Run ahaantii maansaas tuducyo ka mid ah haddaba aad u dheeree, laakiin tuducyo ka mid haddaan kuu soo qaato waxaa ka mid ahayd: gumaysigu markuu geyigeenna yimid, guud ahaan qabsaday, go'aankuu lahaa inta uusan gudan, Soomaalida gobtaa garashada taqaan, guullana ku xiran, geeskana ku nool, gardarrada nacayb, gumaysiga la dirir, gobonnimo darteed sowtay gurteen gumuc iyo rasaas gaaleef qarsoon, gumaystaha la dhacay, go'aankana ku yidhi: geyigaan ma lado gardarrada ninkii gogol moodayee, ama guur haddeer ama geeriyo, adigaa gefkiiyo geediga ku yimid. Gumaysiga ninkii garab gardarrada ninkii garab moodayee, intuu gaasas raray guri kale ku furay, guul maba hantee. Markuu geeridiiyo gowricii hubsaday, sowtuu gurtee gelin dhexe hamiin geyshkiisa raray, go'aankana ku yidhi: waan guureeyey gobay garasho wacan. Lixdankii gaddaas gobonnimiya sharaf guushaan hantii gumaystaha ka dhigay, maalintii gobtiya gelinkii wacnaa, sanad guuradii galabtay tahee, calankeenna gaar guudkeenna sura, gibladana u tuma, aan galalacdiyo gaaraawaclaha gelbis iyo ciyaar farxad gaardinne.
Maasha Allah, maasha Allah. Runtii waxa weeyaan maanso qiiro leh oo runtii gobonimada ka hadlaysa.
Si fiican.
Weliba waqti adigu aadan soo gaarin iyo Soomaalidu siday gob u ahayd iyo maaragtay saa maansidaad uga cabirtay, runtii waa kugu hambalyaynayna, Faarax.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad iyo aad.
Runtii adduunyadu markaad fiiriso, waddan walba waa soo maray runtii isticmaar iyo in la gumaysto waa soo maray, waqtiyo adag waa soo maray, waqtiyo baraara leh waa soo maray. Soomaaliya intaasoo dhan waa soo wada martay. Haddana wadciga hadda lagu jira markaad fiiriso, in wax badan laga soo gudbay oo dadkii ay soo bislaadeen oo dowladnimo iyo in Soomaalidu maaragtay meel walba ay joogtaba in dalkoodu runtii ay ka warqabaan oo maaragtay ay ka qayb qaadan karaan dhismihiisa. Idinka hal abuuradiinnan, maadaama wadamo qurba hadda aynu ku sugannahay, wacyigelintiinu ma Soomaalida hadda magaaladan Toronto iyo guud ahaan dalkan Canada nala joogta aad maaragtay adigu aad ugu tala gashay, mise marmar waa sii fogaataayoo dalkeennii Soomaaliya ilaa iyo 12,000 oo kilomitir noo jira ayaa adigu uu ku xiran yahay macnaha hal abuurkaaga?
Aad iyo aad. Muhiimaddu waxa weeye ummadda Soomaaliyeed horta, yacni waddankeennii kuwii jooga hadday noqoto iyo yacni shanta qaarada adduunka inta ku noolba hadday noqoto, meel kastoo qof Soomaaliya joogo inaan dhiirigelino, inaan yacni u sheegno waddada fiican, ummaddana aan yacni hididiilo fiican u muujino, waa waxyaabaha ay ku xiran tahay. Run ahaantii mar kasta oo wax dhacaan oo yacni ummadda Soomaaliyeed iftiin yar ay meel ka aragtana, waan kala qayb qaadanaa, si ummaddu midnimo u noqon lahayd, ay hal qof u noqon lahayd, yacni hal wadan inaan nahay, hal dadna nahay, hal diinna leenahay, adduunkana ogyahay, annaguna waa ognahay. Marka yacni ummadda Soomaaliyed inaan isku keenno oo midnimo u horseedno ayaan isku daynaa mar walba.
Haye, marka midnimo waxba ka tiri weli?
Si fiican, midnimo waan ka tiriyey, dhowr maraan ka hadlay midnimada. Hase yeeshee hamiinkii Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo la doortay oo ummadda Soomaaliyeed adduun weynaha meel kasto ay ka joogto aan ogeyn farxaddii iyo hididiiladii iyo dabaaldeggii ay muujiyeen iyo taageeradii ayaan kala qayb qaadanaya hamiinkaas, anigoo run ahaantii shakhsiyan ka mid ahaa dadkii aad iyo aad ugu faraxsanaa inuu mar un miiska madaxweynenimada uu soo koro Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Habeenkaas maanse aan tiriyo oo la yidhaahdo Midnimo la yidhahdo magaceeda dhanba ayaan rabaa inaan tuduciya kaa maqashiiyo.
Haye, soo daa.
Waxaa ka mid ahaa: Muqdisho iyo Hargeysa mataanoobay maantoo, Mudug iyo Garow waa layr iiga muuqdaa, shacabkuna midoobeen, mid waliba midkii kale maxabiya kalgacal iyo muusanow iskula tuur, makaabadii colaadee muddo dheer dhex yeelana majarahaaba loo jaray, midna minan waa ay timid. Shantii magaca weyneed Soomaali oo mida meel kastoy ku nooshahay, Marka iyo Jigjiga iyo Mahada, Marka iyo Jigjiga iyo magaaladii Gaaris iyo Mahada iyo Saylac iyo Marsada Booram iyo muuqaal wacan Jabuutina laguu wada maqsuudiyo maandeeq mar kale helay, midnimana waa ay timid.
Maasha Allah, maasha Allah. Midnimo runtii maanse aad u qiimo badan weeye. Waxaan filayaa Mid weligeed soconaysa weeye, iyadoo dhammaystiranna runtii way jirtaa, sooma?
Haa, way duuban tahay, midyahana way ku jirtaa umalinaya kolley.
Insha Allah.
Masaas maasa dheer ahayd.
Si gaarana waa u duubi karanaa.
Aad iyo aad, insha Allah.
Magaaladan Toronto aan degannahay waxay ka mid tahay runtii dhulka aadka u qabow oo runtii xilliga jilaalka ah oo barafka iyo qabowga iyo qarqariyada badan ay ka jirto. Maanta oo cadceedan kulul ayna hayso, maxaad leedahay?
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Maanta wallaahi waa jawi aad loogu farxo, cadceedda aad iyo aad u kulaylka badan. Haddaan mar ka soo baxnay qabowgii dhibka badnaa, cadceeddani waa u adkaysanaynaa, waa u baahanna.
Cadceedan Cadceedani runtii yaa garan kara qiimaha ay cadceeddu leedahay?
Marka waa jawi degan.
Macnaha ma qofkii waayaa mise qofkii mar walba haysta?
Wallaahi cadceedda qiimuhu ay leedahay waxaa garan kara, haddaan annaku maaragtay Soomaali nahay, dhulkeennii cadceedda aad iyo aad waxa ay tartay midna ma oginba, waayo mar kastaan iska haysanaa.
Waa gartaa.
Marka raggii dadkan barafku dilay, yacni -40-ga gaaraya mararka qaar gaaraya mararka qaar ayaa fahmi kara cadceeddu waxa ay tahay. Mararka qaar waxaa arkay kunta dharkii iska baxshay bannaankaas iska jooga.
Waa gartaa. Waa gartay. Faarax Kaariye, haddaan kusoo noqonno Soomaaliya, adigu hadda dhowaan, adigu bishan hadda aan ku jirno July amaba Luulyo 1deedii, maalmihii xorriyadda ay ahayd 26-ka Juun, 1dii July. 1dii Julyna runtii waddankan aan joogno Canada ayaguna waa waqtiga ay xorriyadda qaateen. 170 iyo googo bay marayaan waqtiga ay ka xoroobeen gumaysigii Faransiiska iyo Ingiriiska.
Aad iyo aad.
Soomaaliyana hadda waxa weeyaan waa 60kii baa laga joogaa. Marka maalmahaas waa maalmo aad u qiimo badan oo runtii waddankan dabaaldeg weyn laga sameeyo. Soomaalideenna halkan deganna waad aragtay oo in 1da Julaay dabaaldeg la sameeyo. Astaanta ugu weyn ee Soomaaliya oo maanta ah calanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Aad iyo aad.
Runtii markii aad aragto inuu ka dulbabanayo meelo ka mid ah dalkan Canada, gaar ahaan magaaladan Toronto, mar waxaa laga saaray aqalka runtii sharci dejinta amaba runtii baarlamaanka gobolka Ontario. Marka calankan Soomaaliya adigu wax ma ka tiri weli?
Calanka wax badanaa asaga laftigiisa ka hadlay calanka. Run ahaantiina waxaa dareemi kara qofka Soomaaliyeed ee wadaniga ah ee calankiisa iyo dalkiisa iyo dadkiisa jecel. Markuu arko calankii Soomaaliya oo babanaya, yacni wuxuu leeyahay qiiro gooniya, qiiro gooniyuu leeyahay. Aad iyo aadaan ugu farxaa, si gooniyo maaragtay ii qiiro geliyaa. Marka marar badanaan ka hadlay, marka adigana isagana tuduc waa kaa maqashay karaa maansadii oo calanka.
Intaadan calanka, maansada calanka aadan gelin, bal wax yar haddaan ka hadalno. Runtii dadka Soomaalida ah markaad fiiriso calanka Soomaaliya aad buu ugu weyn yahay. Markii xafladaha isugu imanayaan calanka Soomaaliya meel walbuu ka dulbabanaya, dadkoo dhan macnaha isagoo yar runtii xabadkay saaranayaan. Waxay muujinaysaa runtii astaanta keliya maanta aan leenahay adduunkana loo kaga garanayo inuu yahay calankaasi buluugga ah ee xidigta cadi dhexda kaga taallo.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka sida uu ku yimidna runtii dhig badan baa ku baxay, dad badan baa runtii maaragtay muxuu ahaa dhibaatooyin ka soo gaareen. Maanta meeshuu marayana calanka Soomaaliya waad ogtahay. Marka intaadan maansada curin, maxaa kuu muuqanaya calanka Soomaaliya, macnaha sidii sharaftii iyo haybaddii uu adduunka ku lahaa inay kusoo noqon karayso?
Aad iyo aad. Horta insha Allah waa rajaynaynaa mar inay sumcaddaasi soo noqoto, waana soo noqonaysaa insha Allah. Haddana maanta waxaan haysanaa dowlad fiican iyo maaragtay hididiilo fiican iyo horumar fiican insha Allah. Run ahaantii calanka qiimihiisa iyo wanaagiisa waxa fahmi kara yacni qofkii in uun hala ekaatee yacni qiirad wadaninimo ay ku jirto, yacni maaragtay damiirkiisa iyo Oo u damqanaya waddankiisa.
oo u damqanaya waddankiisa.
Gaar ahaan dadkii hore oo soo arkay yacni calankeenii iyo dowladeennii xoogga lahayd oo dhisan, yacni markaan quwadaha Afrika ugu xoogga weyn aan ka mid ahayn, calankeenii Soomaaliya ee saa u babanaya, militarigii Soomaaliya ay babinayaan, run ahaantii qiirad goonii dadkaasna way ku leedahay, annakana way nagu leedahay. Inkastoona aanu la soo kulmin oo weli aanan arag, haddana yacni qofku wax wuxuu fahmi karaa, yacni ama wuxuu dhegaysan karaa ama waxbuu arki karaa. Yacni qiirad gooniya ayay leedahay mar walba iyo muhiimad gooniya. Ha iska jirjireen maanta maamul goboleed iyo calamo maaragtay tiro badan oo la sansameeyey, laakiin kuwaasi waxaan leeyahay yacni mar walba Calankeenaas weyn.
Kuwaas oo dhan waxay hoos yimaadaan calanka.
Haddaad maanta adduunyada tagto, inta kale oo calan a jirta yacni Soomaali yacni gobol gobolka la soo baxdo, de cid taqaan iyo qof garanaya ma lahan. Calankaas buluugga ee shanta maaragtay gees leh weeye calanka maaragtay qiimaha iyo qaayaha goonida nagu leh, ummadda Soomaaliyeedna midaynaya, astaanta iyo calaamadana lagu yaqaana noo ah.
Waa gartay. Hadda magaaladan Toronto aan degannahay waxay ka tirsan tahay gobolka Ontario. Gobolka Ontariona waa dowlad goboleed weeye, waddankan federaal ahaan buu u dhisan yahay.
Si fiican.
Haddii maanta aad magaalada nagu dhow ee Buffalo aad tagto, calanka gobolka Ontario iyo calanka Canada markii la isbarbar dhigo, dadku waxay garanayaan waxa weeyaan calanka dalka uu leeyahay Laakiin waa unugyo ka mida oo ku samaysmay federaalka ah, ayagana jiro tixgelintooda leh.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Si fiican.
Taas runtii wax cuqdada ma laha. Soomaaliyana hadda waxa ay runtii ay ku jirto waa nidaam federaala oo dalkoo dhan maaragtay muxuu ahaa ii sheeg inta dowlad goboleedyada isku tagaan maaragtay dowladda federaalka ay hoos tagaan, ayagaa samaystay.
Si fiican.
Marka haddaan kusoo noqon calanka, calanka waxaad bal naga maqashiisaa tuducyo ka mid a tuducdadii aad ka tirisay, macnaha qiimaha calanka uu leeyahay.
Qiimaha calanku uu leeyahay, Muxudiinow, waxaa ka mid ahayd buluuglow calankayga bir markii laga taagay samada uu babanayo, bilicdiisa qurxoon qalbiga ku bogsoodo ku baraara runtii, allow baylah ka dhowr. Buluuglow calankayga markii ciidan ballaaran baa xaddooda la yaabo intay soo bandhigaan geesi uu babinayo, qalbiga ku bogsoodo ku baraara runtii, allow baylah ka dhowr. Ereyadaas waxay ka mid yihiin maasaan u sameeyey calanka.
Waa allabari calanka Soomaaliya maaragtay. Waa runtii iyaduna runtii iyadoo dhammaystiran waa samayn doonaa.
Insha Allah.
Abwaan, adigu maadaama hal abuurkaagu uu runtii aad u mug weyn yahay, dadku inta badan fanaaniinta amaba runtii heesaha ku luuqeeya aad bay u daneeyaan dadka hal abuurka leh. Marka adigu fanaaniin heesta oo runtii kaa codsaday inaad u samayso erayo markaasi ay ku heesaan ma jirtaa?
Run ahaantii waa jirtaa, Muxudiinow. Rag badan oo saaxiiba nahay oo isoo wacay ama qaar caadi ila kulmayba. Hase yeeshee markaad fiiriso yacni suugaantii Soomaalida, horena waa kuugu sheegay, yacni waxa maanta qiimaha dadku ay u yeelayaan oo danaynayaan waa muusigaas. Yacni muusigana erayadii adigu aad lahayd, yacni ee qiimaha weyn lahaa, ee ama gabay ahaa ama geeraar ahaa ama godka heestaba ahaa ama heelada ahaa ama jiiftada ahaa, yacni markii la saaro muusiga, anigu waxaan u arkaa shakhsiyan inuu maaragtay dhadhankii ama qiimihii ka tagayo. Yacni suugaanta Soomaalidu ay lahaa jirtay. Dadkiina waxay iskaga yani u bateen muusigaas inay xiiseeyaan. Marka maadaama oo aan isiri qiimihii ay yacni ka dilayaan muusigaani, anigu weli hees ma samayn.
Adigu marka waxaad leedahay runtii aan halabuurkaaga ujeeddadii aad ugu tala gashay runtii waa ka beeraysaa markii hees iyo music lagu laro.
Aad iyo aad, aad iyo aad waa ka bayraysaa. Tan labaad, yacni qof weynaa tahay adigu, Ilahay adduunkan wuxuu ku keenay inaad maaragtay yacni ummadda wax fiican aad u horseedid. Run ahaantii haatan anoo ragga heesa ama fanaaniinta aan durayn, hase yeeshee haddana inaad maaragtay yacni waxaagu ay ummadda wax waddo fiican, dariiqo fiican ku hogaamiya.
Adigu laakiin waxaa door Adigu waxaa door biday runtii hal abuurkaaga inuu ku ekaado maansooyin inaad tiriso.
Ay noqdaan. Aad iyo aad, si fiican.
Waa u tirtay, laakiin maansooyinka aad tirisay ma jiraa fanaaniin iyagu iska qaatay oo ka helay oo jeclaystay inay music ku laraan?
Run ahaantii waa jiraan oo bilowgii sugaanteedii erya ka mid ahaa jiray. Marka laakiin lama saarin wax muusiga, weli lama saarin.
Waa tahay. Magaaladan Toronto, abwan, waxaa jirta dadka Soomaalida halkan jaaliyadda aad bay u badan tahay, ilaa 250 ayaa runtii mar tiro koob la sameeyey waa hore lagu qiyaasay. Marka ama waa ka badan karaysaa ama way ka yaraan karaysaa. Dhibaatooyin fara badan baa dadka halkan ku haysta sidaad ka warqabto, wadan qurba ah oo loo soo haajiray oo dhaqan, diin, af, wax walba aan ku kala duwannahay, haddana waa wadan na soo dhoweeyey oo runtii Soomaalidu maantayto aad garanayso ilaa iyo dowladda dhexe ay ka mid yihiin maaragtay golaheeda wasiirada ilaa heer gobol, qaar hadda ay u cararayaan maaragtay inay deegaanada dowladda hoose maaragtay ay qayb ka noqdaan wakiilada waxbarashada. Marka dadka jaaliyadda ah waxyaaba aad ku wacyigelinayso oo Soomaalida hadday noqoto munaasabada gaar aad ugu talagashay inaad jaaliyadda wax u sheegto, maadaama nin hal abuura tahay, dadkiina inaad hagto u baahan tahay, ma jirtaa runtii munaasabooyin aad kala qayb gashay oo dadku fariin suugaantaada aad u maraysay?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Barnaamijyo badanaan ka qayb galay. Barnaamij walba oo community uu qabsanayo waan ka qayb galaa, hadday hooyooyinka noqoto, hadday noqoto yacni maaragta taageerada iyo hidiilaha dowladda Soomaaliya, hadday noqoto wacyigelinta dhalinyarada halkan isku dilaya oo qurbaha yacni ku rafaadoo kale. Waxyaabo badan, waxyaabo badan. Marka qurbaha laftirkooda dhowr maraan ka hadalnay. Marka Aad iyo aad, aad iyo aad, Muxudiinow.
Wax badan baa ka tiri. Adigu runtii nin dhallinyaraa tahay, hadda ka horna barnaamijyo fara badan waa igala qayb gashay oo taariikhdaadii iyo dhibaatadii kaa soo martay, muxuu ahaa ii sheeg, inaad halkan soo gaarto waad iga sheekaysay.
Aad iyo aad.
Marka de ninka intaas oo runtii hanti kusoo bixiya, khatar naftiisa usoo gala, halkan yimaada oo runtii ka weecda waddadii maaragtay ama hadafkii halkan u yimid, maase waa ka tiri soomaa?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waxyaabo badan, tahriibtaan ka hadalnay, qurbahan ka hadalnay, yacni ilmaha isdilayaan ka hadalnay. Wallahi Muxudiinow, waxaan is leeyahay dadaal nooma yara, insha Allah waana sii wadanaa intaa ka badan.
Ka waran haddaad sawir gaaban ka bixiso magaaladan Toronto, muddaad degan tahay, ilaa iyo dhowr sanaad degan tahay. Soomaalida horumarkeeda markaad fiiriso, adigu maadaama nin siyaasina ma tihid, arrimaha bulshadan runtii qaybta kaga jirta waa dhinaca wacyigelinta iyo hal abuurka.
Aad iyo aad.
Marka bulshadeenna Soomaaliyeed markaad fiiriso halkan, hadday noqoto kobcinta afka Soomaaliga amaba runtii afka Soomaaliga siduu usii, dadku inta badan waxay leeyihiin afkii Soomaaliga waa sii dabar go'aya. Laakiin hadda dhalinyarada cusub ilaa iyo 5-tii sano ugu dambeysay halkan imanaysay oo af Soomaali aad u fiican, qaarkood hal abuurro adigoo kale ay ka mid yihiin, maxaad ku biirayseen bulshada?
Run ahaantii waxaan aaminsannahay yacni inaan wax cun haba yaraatee aan ku biirinay. Waayo yacni qofka markaad barnaamijyo fiican kala soo qayb gashid, ummaddii aa maaragtay wacyigelin loo sameeyo, dhinac kasta oo ay noqoto, maaragtay yacni kama marin bulshada waxyaabo badanaan kala qayb qaadanaa, waxyaabo badanoo fiicfiicanaan kala qayb qaadanaa. Kama harno mar walba oo ummadda Soomaaliyeed yacni maaragtay wadiiqo fiican loo horseedayo.
Waa ka qayb qaadataa.
Waana ka qayb qaadanaa, haa.
Marka waxaa jirtay, haddii aan dhanka Soomaaliya ku wareegna, gaar ahaan magaalada Muqdisho, runtii dhibaatooyin aad u fara badan baa marmarka qaarkood iska dhaca. Qolyaha nabadiidka ah marmar dhibaatooyin badan oo ay ummadda u geysteen baa jira. Waxaa jiray dhacdadii ugu weyneed 14-kii Oktoobar sanadkii hore 2017 ee Zobe. Hal abuurkaaga runtii waxaan u maleynayaa inaad runtii kaga qayb qaadatay dhaawacaas shacabka Soomaaliyeed ay soo gaarsiiyeen qolyaha nabadiidka.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Mar walba oo wax dhacaanba kama harnaba, kama harna, Muxidiinow.
Waa garta. Marka haddaan kusoo noqonno runtii maansooyinkaaga, runtii maansooyin waxaad samaysay adigu qaar ka hadlaya isbeddelka. Marka isbeddel markaad leedahay maxaad ula jeedaa?
Isbeddel yacni waxaan ula jeednay yacni isbeddelku waxa uu ahaa yacni isbeddelka mar walba waxyaabaha ah isbeddelka waxa weeye yacni in ummaddu isku beddesho yacni wadiiqo fiican oo yacni waxyaabaha qabiilka yacni si fiican, aad iyo aad.
Oo isbarasho ah. Isbarasho kale ah.
Ya, isbarashana way jirtaa iyaduna oo yacni
Isbeddelka waxaan ula jeednaa runtii isbarasho, macnaha dadku.
Isbarasho waxaa jirtay, Muxidiinow, maanse aad iyo aad u kooban oo la yidhaha Isbarasho. Run ahaantii taas waxay ka hadlaysay yacni waxay iska ahayd mid iska dhalinyaro, maadaama maaragtay dhalinyarada laftirkeedu mar in loo sameeyo yacni waxyaabo oo maaragtay for fun camal ah.
Oo maada.
Haa, yacni waxay ahayd waxaan isu keenaynay dhalinyarada ka yimid hadda dhow ka yimid waddankii iyo kuwii inta ku dhashay iyo yacni kulamo badan ay qaateen.
Waa garta. Laakiin magacyaa loo kala bixiya soo Maxaa la yidhahdaa?
Magacyo badan ay kala leeyihiin, yacni waxa loo kala yaqaanaa kuwa inta ku dhashay Say Wallaahi oo kale. Raggeennan mar dhow yimid waxaa loo yaqaanaa Gala Canada oo kale.
Gala Canada, haye, waa labada magac ee caanka ku yihiin.
Haa, laba magac caan ku yihiin.
Say Wallahi iyo Gala Canada.
Haa, si fiican.
Marka dadka runtii magaaladan aan degannahay iyo runtii galbeedka o dhan waa laga yaqaanaa Say Wallahi markii la yidhaahdo. Laakiin dadka Soomaaliya iyo meelaha kale, Carabaha iyo ku nool iyo Say Wallahi markii la yidhaahdo, see lagu fasiri karaa?
Say Wallaahi oo macnaheedu waxa weeye yacni wax kale maahane, waa wallaahi dheh. Sida hadda yacni ummadda Soomaalida wax iska taqaanaa, yacni marka laba qof sheekaysanaya, Muxidiinow, saas iyo saasaa dhacday moogta, wallaahi dheh, wallaahi. Marka waa intii oon Ingiliisha.
Oo intii English oo dhalinyarada halka ku dhalatay ay leeyihiin.
Haa, magac looga dhigay.
Say Wallahi.
Haa, Say Wallaahi.
Marka wax weydiiso waxay ku leeyihiin Say Wallahi.
Haa, yacni halhayskooda u badan Say Wallaahi marka wax u sheegtid. Haa, marka saasay macnaha u dhacaysay, waxayna ahayd yacni run ahaantii isbarasho maanse ah jirtay.
Gala Canadana bal noo fasira iyadana maaragta.
Gala Canadana yacni run ahaantii waa magac cusub iska yahaba. Yacni Gala Canada.
Waa dhalinyaradii cusub oo
oo wadankii Canada soo gashay.
Waa gartaa.
Aad iyo aad. Marka run ahaantii marka si loo fiirsho, waa dhalinyaro aad iyo aad u fiican oo firfircoon. Yacni dadkuna markay isku tagaan, Muxidiinow, oo yacni kii halkan ku dhashay iyo kii wadankii ka yimid ay isku tagaan oo tashtaan oo yacni waxa weeye la isla jaan qaado, wax unbaa ka soo baxa, mogtaa?
Aad iyo aad, ha.
Isdhexgalkeena mar walbana isdhexgalku aad iyo aad u wanaagsan Aad u wanaagsan yahay, haa.
Waa muhiim wey, ha.
Marka run ahaantii way fiicneed yacni Say Wallaahi iyo Gala Canada inay isbartaan, yacni qolaba waxbaa laga siyaadsanaya, kuwaana af Soomaaligii iyo dhaqankii iyo yacni yacni laga faa'iidaysto, kuwaana waddankan de waynu nimid dhaqankiisii iyo luuqadda iyo qaabka iyo
wax badan maaragtay oo halkan ay ka og yihiin.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka labadooda waxaad tiri isbarashaa tiri, macnaa Say Wallaahi iyo Gala Canada isbaranaya.
Ha, yacni kulamaan qabanay, laakiin maansadu Gala Canada iyo yacni iyo Say Wallaahi gooni uguma yani uma qusayso.
Waa gartay.
Laakiin waa iska dhalinyaro iyo for fun iyo yacni gabdho iyo wiilal isbaranaya.
adigu Si maadaa u samaysay.
Gabdho iyo wiilal isbaranaya kale, dumarka yacni meel kastoo joogaan, hadda kuwii Soomaaliya jooga xataa waa isku adeegsan karaan.
Yacni
Laakiin sideeda intaan gelin runtii isbarasho, waxaan filayaa inay tahay mid maada, laakiin weli ma jirtaa dhalinyaradan Say Wallaahi iyo Gala Canada oo macnaha aan wada kulmay ama xiriir iyo maaragtay muxuu ahaa waxyeesho ma jiraa? Qaarkood xataa macnaha iscalfaday iyo
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo dad badan waa maaragtay, maasha Allah, meeshaas hawshu waa hawl wanaagsan. Waa la isbartay, waa la isdhexgalay, saaxiibbaa la noqday. Qaarkood waaba isguursadeen. Marka way fiican tahay. Yacni sidii hore baan kugu sheegay, waa balance isku noqonaysaa markii la isbarto oo La isdhex galo.
isbarasho waay.
Run ahaantii aad iyo aad. Marka isbarasho, Muxidiinow, yacni waa iska jawi guud, waa oon gabar nin waraysanaysa. Gabar yacni dadkii meeshaan ku dhashay oo Say Wallaahi Haa.
Say Wallaahi. Waxay waraysanaysaa.
Ayaa wiil Gala Canada waraysanaysa. Warnii horta idinka magaaladii waa qabsateen oo wixii dhan shaqa hadday noqoto, hadday maaragtay baabuurtii noqoto, meel walba magaciinni waa ballaartay, magaaladii dhan waa qabsateen.
Haye, Gala Canada.
Haa, marka bal noo warrano, dad nuuce ahaa tihiinoo yacni dhaqaalay ka waraysanaysaa, yacni waxay ka waraysanaysaa balwadda, waxay ka waraysanaysaa waxbarashada. Dumarkuna markay yacni maaragtay ragga waraysanayaan waa ogtoo yacni nin wanaagsan oo yacni shaqaysto, wax bartay oo kanoo kanahoo caynkaan oo caynkaan, yacni waxaasay rabaan.
Sax, aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka saasay ku saabsanayd isbarasho.
Haye, bal noo soo daawa maaragtay.
Isbarasho, horta gabadha ninka su-aasha ku bilowday oo waxay tiri: bisinkan ku bilaabo oo ku bineeya tixdee baxsanoo in adeer dadku wuu isbartaaye, magaciina ballaaran bulshadan ka maqloo dadkii way u bogeenoo beledkii qabsateena, bal warkiina isii. Rag aqoonta bartoo cilmi baahsan lahoo isku biirsha taloo baraaraha adduun inay beegsadaan u baraatamo isbogaadsha miyaa, mase warshadahan bagaashkii bacqafiifta sameeyaad baxsanoo ku jabteenoo raggu waaba bastii oo bowdyaha kala duuloo baridi iyo dhabarkii baa midba meel u boqool. Wuxuu yidhi: bisinkiiyo burdahee baxsantaan war la'ah, raggan baaxadda weyn ee magacoodu ballaartay waa wada barofesoorro iyo Bill Gates aad u sarreeyo, barkood u cilmi daadsho PhD da wataanoo bayloodkii u diyaar ah.
Haye, Say Wallaahi.
Haa, yacni raggan oo yacni Gela Canada war waa rag aqoon loo oo aan caadi ahayn.
Dad culus weeye.
Haa, ee mid bukaanka dabiibiye, mid baabuurta kaxeeye, midkaa boostada jooga ayuun baan u baqnaayoon cilmi baahsan lahayna, badankooda kaleeto waa wada barofesoorro baaxaddoodu adkaatay. Midka dhakhtarka iyo midka boostada jooga iyo midka baabuurta wada iyo kuwaaba aanugu cilmi yar ayuu ninkan taagan yahay. Waxay tiri: waa bishaaro wanaagsan ee bilkhayr aan ku dhehee, bilaahi caleyg adoo beenta ka dhowray bal warkooda isiiya. Businesskan ka helaya rag badeeca yaqaanoo dunida u boqoolo hadba meel ku balweeyo baalweyntii hurgufaya oon baqay lagu sheegina baxnaynaynta yaqaanee baabuurkii u dambeeyey beeniskii u sarreeyey sida buudka u qaatee bil markii ay la boodaane busto ay ku yar duusho bedelaadda ku jiida ma ka buuxaan barbaarta, bal warkooda isiiya.
Waa gartay.
Wuxuu yidhi: bisinkiiyo burdahee baxsantaan war la'ah, businesskaad ka hadlaysii beecsharaadka adduunka biladay ku wataanoo rag baqaaralahoo batrool iibin jira oo beeca aad u yaqaana oon busaarad aqoonoon weli baahi ku seexan baalweyntiina u buuxdo barbaartay ku jiraane baxsanay balowgow yidhi. Waxay tidhi: waa bushaaro wanaagsane bilkhayr aan ku dhehee, bilaahi caleyg adoo beenta ka dhowray bal warkooda isii. Balwaddaa nacbahee kuwa buufsha sigaarkee shiishadii balbalshee qaadka baallaha gooyee bargo un ku jira biilku uu ku yaraado baanda weeye busaarad bahwadaag la ahoo habeenkiina barjeeya barqadiina hurdee shaxaad biil ugu noole barya aan ka xishoona beenta uun daldalaaya ma ka buuxaa barbaarta, bal warkooda isii.
Waa kow.
Wuxuu yidhi: bisinkiiyo burdahee baxsantaan war la'ah, barbaarteenna wanaagsanee baaxaddooda la yaabay inaan beenta ka sheega bilaahi caleeg baxsanay ma habbooniyo. Balwaddaad ka hadlaysee bulshadii bar hadlaysee baadi goob lagu raadsho inay beesa ka dhiibaan baxsan ay iska daaya bilaash haddii aad ugu keento bishimahaasba ma saaraanoo bahdil bay u arkaan. Waxay tidhi: waa bushaaro wanaagsanee bilkhayr aan ku dhehee, bilaahi caleeg adoo beenta ka dhowray bal warkooda isiiya. Nin basaasha haweene bahdilkooda yaqaane intuu caashaq ku beero ballantii ka baxee mid kaleeta la booda axdigiina ka bayra horaa loo bartayoo waa balaayo qarsoonoo beer ku taalla yaqaane bohol caashaq intaan ka dhex booyi lahaa adaan kuu boqradee bilaahi caleeg adoo beenta ka dhowray bal warkooda isiiya.
Waa kow.
Markaan wuxuu rabaa in runta u sheego yidhaahdo war ragga qaaraa masaa'ibah iska jir.
Ha, oo macnaha ii sheeg oo xaqiiqda u sheego.
Haa.
Waa gartay.
Marka wuxuu yidhi: baxsane i dhegayso, raggu waa 100 nuuc masna waa kala baab ee baleeyar aad u da'weyn oo beenta buufin yaqaan iyo beesaani xariifoo boqnogoynta yaqaanoo intuu baybi yidhaahdo habluhu ay ka baqaanoo intuu baybi yidhaahdo markii aad bad jacayl bartankeeda istaagto hadhow kaaga baxee baholyow kugu beera barbaartuu ku jiraaye baxsanay bal ogow batallaale intaan buddigaaga la geyn.
Haye, isilaale.
Haa, isjiru yidhi, xaaladdu caadi maahan. Marka intaas ahayd maasada isbarasho.
Maasha Allah, maasha Allah, maanso runtii aad u qiimo badan wey, laakiin waxaad u malaysaa xoogaa bahasha iskuma miisaano, xoogaa Gala Kanada aad u bumbuurinaysaa yaa.
Macidiinow.
Bahashaan xoogaa maarata
Xoogaa way ka bayrto, waxaa moodaa yani mamahaya Soomaalida waxaa la yidhahdaa dumarkuna baraaraha, ragguna ba'a.
Sax weeye.
Yani ragguna ba iska sheekey, dumarkuna baraaraha.
Maya, laakiin jawaabban waxaan ka sugaynaa laftigeeda, macnaha isay wallahi inay keenaan.
Inay keenaan waa imaanaysaa insha Allah.
Waa tahay. Daawadayaal, waxaan ku guda jirnaa barnaamijkeenii fanka iyo suugaanta oo idinkaga imanaya toddobaadkan magaalada Toronto ee dalka Canada. Waxaana barnaamijka marti noogu ah abwaanka da'da yar Faarax Kaariye. Faarax, Runtii maansadan hadda isbarasho, maanse aad u qiimo badan waaye.
Aad iyo aad.
Dhalinyarada Soomaaliyeed halkan maaragtay gala Canada iyo say wallaahi sidaad maaragtay aad uga samaysay, aad waxyaaba run maad badanna waa ku jirtaayo, xataa waxaa ku jira xataa dhiirigelina waa ku jirtaa maaragtay, waa ku Marka haddaan kusoo noqono dhinaca hal abuurka, haddaan kusoo noqono, sideedaba dadka hal abuurka ah, waxaa jirta qof muddo dheer oo aad u fog hal abuurnimada ku jiray, oo hadday noqoto wadaniyadda bulshada inuu wacyigeliyo, laakiin maalin ay si wax ka noqdaan oo maaragtay inta caadifad qaado ama wax maaragtay muxuu hankiisa hoos u dhiga ay inta qaado uu sameeyo, wixiisoo dhan ku baaba'aan.
Dhiirigelin ku jirta, haa. Aad iyo aad.
Marka adigu taa marna maaragtay muxuu ahaa ma ku fakartay oo ma ka waanisay hal abuurada?
Run ahaantii hal abuurada hadday noqoto saaxiibada dhalinyarada ummadda Soomaaliyeed oo dhanba de yacni wax aan ku hadalnaaba waxayba tahaba yacni inaad wax ummadda Soomaaliyeed wax u kordhinaya maahane wax u dhimaya inaadan yacni ka hadlin. Yacni inaadan maaragtay qabiil iyo maamul goboleed iyo wax kale iyo caawa xafladii maamul hebel isteedaa jirta iyo ree hebel caawa jirta iyo yacni badweyntaas inaad maaragtay iska ilaaliso.
Taa laftigeeda laakiin muxuu ahaa ii sheeg, maamul goboleedyada dadka cudud badan bay ka qabaan, laakiin haddana maamul goboleedyada nidaam saxa oo dowladda federaalka Soomaaliya waa unugyadii dhisay dowladda federaalka weeye. Wax dhibaya male maanta haddii la yidhahdo Galmudug, Puntland, Jubbaland, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, wax dhiba maaha, waa dowladihii sameeyey dowladda federaalka ah.
Aad iyo aad.
Marka waagii dastuurka wax laga bedelo oo shacabka Soomaaliyeed ay la yimaadaan macnaha ii sheega nidaam kaleeto dalkoodana ayaga ayahooda iskale inay ka taliyaan.
Si fiican.
Marka wax cuqdada ma laha, laakiin waxaa daran qofka wax hankiisa hoos u dhigi kara amaba runtii magac Soomaalidu waxay tirahdaa magac Maalin baxa.
iyo musiiba maalin baxaan.
Haddana magac si lagu samaysta iyo sidaad ku lumisaa waa kala Aad iyo
Way kala bedelan tahay. Way kala bedelan tahay. Ama waxaad noqonaysaa, waxaan dhihi karnaa run ahaantii hal abuurku waa horjoogaha ama indhaha ummadda Soomaaliyeed. Marka waxay noqonaysaa laba maado un iyo mid noqdaa.
Waa gartay.
Yacni inaad magac fiican ummadda Soomaaliyeed aad ku dhex yeelato iyo inaad naynaasiyo oo dab huriyo iyo balaayo shida iyo in naynaasi kaa raacaan iyo inaad yacni magac fiican Cabdullaahi Suldaan Tima Cadde marka maanta la yidhaahdo ummadda Soomaaliyeed yacni meesha uu ka joogo iyo waxyaabaha uu ka hadli jiray iyo qabyaaladda iyo qurunka in laga tago ee kana siib kana saar waa yacni aan dhicin yacni Aad iyo aad ummadda Soomaaliyeed ay qiimo iyo sharaf iyo maamuus weyn ay u hayaan ilaa iyo maanta.
iyo inkaar qabihii oo ilaa maantayta maaragtay muxuu ahaa hadalkiisa la hayo.
Ama saasood kala noqonaysa ama naynaasiyaa kaa raaci doona iyo magac xun.
Waa gartay. Waxaa jirta runtii dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed oo runtii ku haminaya inay dhulalkan galbeedka soo gaaraan, iyagoo qaarkood runtii waxbarasho iyo macnaha dalkooda wax ka qabsan karaan. Haddana xoogaa sawir qaldan inta loo muujiyo ama asxaabtooda baraha bulshada maaragtay ay tusaan oo qofkii dalkiisa gudihiisa wax ka qabsan kara inuu usoo hayaamo runtii safar khatar inuu naftiisa soo geliyo.
Aad iyo aad.
Marka iyadoo aysan waxna ku jabnayn dhulalkan galbeedka la imaan karo oo fursadaha ka jira laga qayb qaadan karo, haddana in dhalinyaradu naftooda ay khatar soo geliyaan oo badahaas iyo meelahaas ay soo jeexaan.
Aad iyo
Adigu weli ma uga digtay halabuurkaaga? Marna ma istiri dhalinyaradaasi runtii bal wacyigelin uga dhig maaragtay maansadaada?
Run ahaantii waxaan dhihi karaa, Muxudiinow, inta yacni aan ka hadlay aad iyo aad u badan tahay tahriibka iyo dhibtiisa iyo yacni waddankaaga hooyo adoo maanta jooga oo shaqo samaysan kara ee waxyaabo kasta qabsan kara, yacni meel aadan ogeyn waxa ka jira iyo waxa aad kala kulmi doonto iyo yacni dal waxa aad ka shaqayn doonto iyo waxa aad u soo baratay iyo yacni intaad naftaada halis u soo geli lahayd, yacni intaan uga dignay wallaahi inuu ma yara, Muxudiinow. Yacni dhalinyarada yacni intaan kala hadlaynay, gabay aan tiriyo aad u dheraa waxaa ku jiray ereya ah yacni ay ka mid tahay tahriibka yacni dadka raba.
Waa gartay.
Teelteelka dhalintaa u taaltaniya Tuunis gudaheeda, saxaraha kuwaa tuuranee taar u bixi waayey, taakulana aanan haysan iyo garabyo taageera, tarxiilkuna u dheeryahay ee Carabtu tood raacdo, intaad tiigsa leedahay ha ku turanturoontubiyo ceelwaaga, hana tiimban baddaa talaftu taal ee meydku tiro beelay. Yacni Aad iyo aad, aad iyo aad. Gabay waxaa jira yacni mid kaloo asaguna qurbaha ka hadlayay. Waxaa kaloo jira yacni run ahaantii waxaan dhihi karaa dhalinyaro gabay kaloo la yidhaahdo, adigu lix mase toddoba gabay yacni waan uga hadlay.
Wax badan baa jira, Waa gartay. Waa gartay. Runtii afka Soomaaliga waa af qani ah weeyaan runtii, afka Soomaaliga afafka adduunka runtii, maadaama hadda uu runtii xoogaa uusan sidii waagi hore uusan ahayn oo afkii Soomaaliga ahaa kobcintiisa ay sii yaraanayso.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Haddana erey bixinta markay noqoto dhankiina idinku ereyada aad adeegsataan waa ereyo daqiiqa oo runtii markii aad tiraahdo ereygaasi macno weyn uu ku fadhiyo.
Aad iyo aad.
Marka hadda haddaan soo qaadano kelmaddan hadda dadka aan isticmaalayna safarada khatarta ah soo gala af Soomaaliga, tahriib markii la yidhahdo waa luqad Carabiya, soomaa?
Haa.
Haye, arrintaasi ma la soomaaliyey weli ereygaasi, erey bixintaasi maxaa la oran karaa?
Nin yahow, horta hadday noqoto gu iyo garashaba, luqadda af Soomaaliga hadday noqoto, suugaanta hadday noqoto, horta waa layga aqoonyahay.
Waa gartaa.
Oo yacni abwaanadeennii Soomaaliyeed, halabuurag waaweynaa jira, kuwii horaa jira, kuwa inta hadda nala joogaa jira. Weli maanan arag tahriibka yacni erey lagu bedelay anigu, laakiin haddii ragga af Soomaaliga yacni qaamuuska af Soomaaliga la baaro, waa laga yaabaa in lasoo helo asagoo Soomaaliya.
Laakiin
Run ahaantiina afkeennana way ku jiraan ereyo badan oo ajnabi ah, qaaraan ka soo qaadanay Carabiga, qaaraan ka soo qaadanay Ingiriiska oo kale, xitaa mararka qaar Hindiya qaaraan ka soo qaadanay. Sida Hindiya xitaa qaaraan nooga yimid, ay ka mid tahay yeega iyo shiishta iyo markii damrada la cayaarayo iyo ari oo kale iyo.
Waa gartay. Laakiin waa luqad suuqeed weeye, laakiin fusxada amaba runtii afka rasmiga oo Soomaalidu ay isticmaasho.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ka waran erey bixinta Soomaaliya, ma is leedahay Soomaaliga, afka Soomaaliga ah waqti walba runtii ereyo cusub waa ku soo maaragtay kordhayaan? Technologyga runtii aad buu u faafay hadda. Maantay qofka miyiga jooga Soomaaliya, neefka geela ama hashaba, macnaha neefka geela ah haddii la qalo xubnihiisoo dhan
Xabad xabada loo yaqaana.
Erey u yaqaanaa mogta. Laakiin baabuurtan maanta aan sidano biraha ay ka samaysan yihiin ee isku haya, hal bir oo ka mida oo af Soomaaliya leh ma jirtaa?
Waxaan is dhihi karaa, Muxudiinow, qole waliba wax ay taqaano ayay wax ula baxdaa.
Waa gartay, haa.
Soomaaliya haddaanu nahay, geela iyo ariga iyo lo'da iyo waan dhaqanaa. Marka xubin xubinaan u dhaqanaa, markii la qalo xubnihi la kala yaqaan, magacyada la kala yaqaan, kulliya la kala yaqaan, laakiin baabuur ma samayno. Baabuur annagu ma samayno. Dadkaa marka baabuurta samaystay ayagu waxay u yaqaaneen afkoodii ku qorteen.
Laakiin farsamada
Marka haddii Soomaaliya baabuur lagu samay lahaa, Soomaaliya haddii baabuur lagu samay lahaa, inaan magac loo waayana aaminsana.
Ma laakiin abwaan, haddiina loo kaga hormaray xaggii sancada iyo qalabka iyo macnaha haddiina loo kaga hormaray, laakiin xaggii afkii iyo muxuu ahaa erey bixintii iyo suugaantii iyo waxyaabaha runtii Soomaaliya maanta haddii ay noqoto ay adduunyadu tartan ku geli karayso, Soomaa?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Anigu maanta yacni ummadda Soomaaliyeed, Muxudiin, horta waa saa sheegto, af Soomaaligii waxna waa kusoo kordheen, waxna waa ka dhaceen. Hadal intii nuxurka laheyd iyo af Soomaali ereyadii qiimaha lahaa waxaan aaminsanahay inay hoos u dhaceen. Waxa ku soo kordhan ay yihiin luuqad af suuq.
Waa gartay.
Af suuq inuu kusoo kordhay, yacni dadka weynka marka kula hadasha uu isfahmaynba, laga yaabo inaad turjubaan u baahatiinba. Marka ereyadii weynaa waa sii dhammaadeen. Af Soomaaliga dadka maaragtay yacni maanta qaamuuska ah oo yacni sugaanyahanka kaliya ama hal abuurka kaliya maaha, dadka waayeelka oo Soomaaliyeed, yacni dadka waaweynka waxay yaqaanaan af Soomaali maanta annaku aanan aqoon, hal abuurada yararka aysan aqoon.
Waa dhacdaa, waa dhacdaa.
Haa, marka maanta wuxuu u baahan yahay, yacni af Soomaaligu maanta waa yacni leecsan yahay, in lasoo tiirsho u baahan yahay oo yacni dadka waaweynka meel iskugu keeno, hal abuurada sugaanyahanadii hore wax ka nool meel iskugu keeno, yacni la qoro, af Soomaaligu uusan dabar go'in. Yacni afkeenni waxaa dhib ku haya ama weerar ku soo qaadaba af qalaad, waayo ummaddii Soomaaliyeed qurbay usoo wada baxday, qof waliba waddankii uu joogo afkiisa soo barta. Maanta marka waxaan dhihi karaa ummadda Soomaaliyeed 100 luuqood ka badan ku hadasha oon Soomaali ahayn.
Oo weliba dhalinyarada dadka ku dhashay, carruurta ku dhashay ay boqolkiiba markaad fiiriso inta af Soomaaliga taqaana aad u yartahay.
Haa, aad iyo aad, aad iyo aad. Marka maanta waxaa isku imaanaya 100 wiil oo Soomaaliya oo mid walba uu af gooniya wato, mid Turkish ku hadlaayo, mid uu ku hadlaayo Ingiriis, mid uu ku hadlaayo Carabic, mid uu ku hadlaayo Sawaaxili, mid uu ku hadlaayo Etoobiyaan. Qolo waliba yacni waddankii ay joogto afkeeday soo qaadanaysaa. Marka af Soomaaliga meeshaas aad iyo aad iyo aad dhaawac weyn ka soo gaaray.
Runtii waxyaabahaas leedahay afka Soomaaliga kobcintiisa qayb waa ka qaadan karaan dadka abwaanada ah amaba runtii dadka Soomaaliyeed ee wax qora in la badiyo buugaagta ku qoran afka Soomaaliga.
aad iyo aad, aad iyo aad. Haddaan Ummadda Soomaaliyeed nahay, Muxudiino, waxaa nagu yar qoraalka iyo kaydka.
Labadaba waa nagu yaryihiin. Nin abwaana maanta markuu dhinto waa qaamuus dhan oo dhintay, yacni library dhanaa dumay wey macnaheedu, waayo ninkaas inta maskaxdiisa ku jirtay lagamana faa'iidaysan, lagamana qorin. Maantay abwaanada Soomaaliyeed raggii ugu waaweynaa dabugaag laga qoray inaysan jirin umal, hadday jiraan ay yar tahay. Marka qoraalka iyo kaydka wax la kaydiyo ayaa nagu yar. Marka waxaan dhihi lahaa muhiimadda yacni in la saaro oo meel kastoo Soomaaliya joogto la isku taxallujiyo. Waxaan waa afkeennii. 200 oo sano hadda kadiba inuu dabar go'aba laga yaabaa oo waddankii ay iskugu yimaadaan dad intaasoo waddanka kala yimid oo luqado gooniya kala wato. Marka la yidhaahdo international language hadda kabacdi aan samaysano, isku afgaranno. Marka waddadaasu ku socdaan aaminsanahay haddaan maanta laga gaarin ee yacni aan maaragtay la kaydin ee la qorin ee la dhiirigelin ee ilmaha yaryarka waalidiintu aysan luuqadda Soomaaliga kula hadlin ee yacni markii jaa'ise lagu siiyo lagu dhiirigeliyo in cunugu ku hadlo luuqaddiisa. Dadkii yararkaa iska dhaafay, dadka weynka maanta markaad tidhaahdid suugaan aan kuu marinayaa ama tix yar aan kuu marinaya ama gabay aan kuu aqrino, ku yidhi, "Warniyow, caajiska naga daa, waa caajis, hees noo shid."
Alaabta waa lagu hurdayaa.
Haa.
Waa garta.
Marka halkaasuu maraya.
Marka waa garta, kolleyba ilmaha halkan ku dhashay iyo kuwa ayagoo yar halkan la keeno ku barbaaray iyo laftigooda xoogaa markaad fiiriso waktigooda inta badan dugsiyada iyo warbaahinta waddankan iyo afka Ingiriisiga aad ugu badan. Marka waaba loo garaabi karaa. Haddana sidaas ay tahana runtii af Soomaaliga waalidiintu way kula hadlaan oo dadaal badan waa jira.
Aad iyo aad.
Laakiin ninka 5 sano iyo 10 sano waddanka joogay ee la soo taagan af Soomaaliga waa igu adagyahay, maxaa leedahay?
10 sano iyo 5 sano, 10 sano iyo 5 sano iyo 15 sano ninka waddanka joogay soo maaha ee af Soomaaligii waa igu adagya. Muxudiinow, ninkaasi
Ama gabadhaasi kulliba.
Ama gabadhaasi, si markii loo fiirsho, yaa nimanka keliya nasaarin, si markii loo fiirsho waa qaldan yahay, si markii loo fiirshana ma qaldana. Haddii ummaddii uu ku dhex jiray, yacni ninkaani uu mar walba uu yacni waddanka uu joogo dadkiis wax afka ay ku hadlaayaan uu ku hadlay, horta waa ku qasban yaho yacni dadkii inaad la macaamisho, ummaddii la noolaato oo yacni luuqadoodii aad baratay waa ku qasbanta. Hase yeeshee si markii loo fiirsho ha qaldamin oo ha ka tegin luuqadaadii iyo dhaqankaagii iyo ummaddu. Qof qolo walba waxay leedahay waxa la traditional luuqadda Ingiriiska. Marka dhaqankaaga iyo afkaaga ha ka tegin, ku faan ee ha ka faanin.
Dhaqankooda aad
Inaad afkaaga Soomaaliga ku hadasho waa wax lagu faano ee wax laga faana maaha.
Qofka waxaa lagu gartaba waa afkiisa bas.
Haa, waa astaantaada kuu goonida. Marka hadda af Soomaaligaaga aad hilmaantid ama dhaqankaaga yacni aad ka tagtid, dhaqan kale aad qaadatid, dee Soomaalidu meesha dhihi jirta dameer dhaan raacday ayaad noqonaysaa, yacni nin dhaqankiisii afkiisa ka tegay, mid kale uusan lahayn qaatay.
Aad iyo aad.
Dhaqankan iyo aad ku faanaysid iyo afkan aad qaadanaysid dadaa u soo halgamay, dadaa soo toosistay, dadaa yacni kor u soo qaaday oo luqadooda inay ku hadlaan ku faana ee sharciba kaaga dhigay inaad luqadooda taqaama inaan shaqa lagu siin.
Aad iyo aad, abwan, waxaan u maleynayaa runtii waxaan la tegay jawigan iyo cadceedan runtii nahayso dad muddo dheer qabow ku jirana waa nahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Barnaamijka runtii aad buu noogu fogaaday, waqtigiisii runtii waa isa soo guraya. Gabagabada barnaamijkeena, dadka hal abuurada ah fursaddan maxaad uga faa'iidaysanaysaa amase maxaa looga fadhiyaa hal abuurada in dib u dhiska dalka ay iyaguna qayb ka qaataan?
Waxaa looga fadhiyaa hal abuurka, waxaan dhihi lahaa laba maadaba ha ku fekerin inaad yacni waxyaabo hoose yacni inaad ku fikirto maaha. Waa inaad ku fikirtaa ummaddaada Soomaaliyeed, maadaama aad tahay hal abuur, indhahoodii aad tahay, inaad yacni tusto waddada fiican iyo maaragta dariiqada fiican ee midnimada iyo ummadda Soomaaliyeed iyo dowladnimada lagu gaari karo. Yacni inaan dadaalkeena kordhinno, ummadda Soomaaliyeed wax fiican aan usoo bandhigno, baraarujin inaan u samayno iyo wacyigelin iyo dhiirigelin ummadda hore u wadaysa ee ku hagaysa qarannimada, kana duwaysa qabiil iyo reer hebel, ka leexinaysa qarannimo ku toosinaysa. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan kula dardaarmi lahaa, walaalayaalow, waqti dheer aan burbur ku soo jirnay, maanta aan garbaha isqabsanno, aan gacmaha isqabsanno, dowladdeennana aan taageerno, aan taageerno dowladeenna. Haddaad dhaliilo yar dowladdaada ku aragto, ma ahan inaad dhaliilihii inta social media la soo fadhiisato aad maanta oo dhan caytanto, ummaddii balaayo iyo wax xun aad uga sheekaysid. Waa inaad dhaliilaha yacni si kale ayaa lagu sixi karaa. Dowladdaada ha dumin. Dowlad xumi waxay dhaantaa layidhi dowlad la'aan.
Aad iyo aad.
Dowladdeenna maantana dowlad xumaan waa dowlad wanaagsan. Dadaad eekoo dowladdeenna dowlad ka xun haysta garab gala ee taageera. Marka dowladdeenna aan garab galno, aan gacmaha isqabsanno, aan midowno, yacni aan iska dhaafno burbur iyo waxyaabo kale iyo hadda kabacdi dacaayad iyo lugoyn iyo dabawareeg. War ummadda Soomaaliyeeday, wax qarannimo iyo midnimo nooga fiican ma lahan. Marka abwaanada, hal abuurada, indheergaradka, siyaasiyiinta, warbaahinta, qolo kasta oo ummadda maarata ka dhex muuqata, waxaan kula dardaarmi lahaa ummadda, ilma adeerayaalow, dariiq wanaagsan aanu horseedno.
Aad iyo aad, abwaan, waxaan filayaa runtii talada runtii tale aad u wanaagsan ayaad hal abuurada iyo dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan usoo jeedisay. Runtii midnimada iyo dadku in meel ay uga soo wada jeestaan dalkooda dib u dhiskiisa, runtii wax wanaagsan weeyaan. Barnaamijka aad nagala qayb gashana runtii aad iyo aad baan kaaga mahadinaynaa.
Hal mid, Muxidiin, oo iga raalliya. Sugaanta waxay leedahay yani waxa la yidhaahdo maamuus ama sharaf.
Waa gartaa.
Yani run ahaantii anoo hal abuurada Soomaaliyeed meel kastoo joogaan salaamaya una mahad celinaya, haddana hal abuurada igula nool magaaladan aan ku noolahay waxaan rabaa inaan si gooni ugu mahad celiyo, insha Allah. Anoo jeclaa barnaamijka inay igala soo qayb galaan, hase yeeshee aad ii sheegteen barnaamijka dambe ee kana maaragtay.
Waa garta, waa garta.
Ha, marka waxaan leeyahay kana aad iyo aad u mahadsantihiin.
Ayagoo isku duuban, oo Shaq aad u sheegay.
Ayagoo isku duuban. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waan tahay, abwaan, aad iyo aad aad u mahadsan tahay. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan lahow, intaasi ayaanu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeenii fanka iyo sugaanta oo toddobaadkan idinkaga imanayay magaalada Toronto ee dalka Canada. Waxaana barnaamijka marti igu ahaa hal abuurka da'da yar Faarax Kaariye. Inta barnaamijkeenna fanka kan xiga aynu ku kulmi doonno, anigoo ah Muxudiin Jaamac, bicawni illaah.